Wallaahi aada ugu murugoonay. Si gaar Xuseen aada isku naqaanay, dad asxaabu isku dhawaa ahayn, aadin ii saameysay dhimashadiisa.
Maalmo ka hor fasalkan waa wacmirnaa, balse maanta waa faaruq. Sababtaasi ayaa ah laba ka mid a ardada dhiganaysay fasalkani oo horey dhaawacyo uga soo gaaray qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay suuqa Bakaaraha, oo ku dhintay kadib muddo ay isbitaal ku jireen, iyadoo mid ka mid a ardada dhiganaysay jaamacadda oo isla qaraxaasi horey ugu geeriyooday. Dhowaan ayay ahayd markii ardayda dhiganaysa Jaamacadda Banaadir ay qur-aan akhris ugu sameeyeen gudaha jaamacadda midka dhintay iyo sidoo kale labada dhaawaca, balse waxaa dhacday in isla maalmihii ka dambeeyey qur-aan akhriska ee dhinteen labadii dhaawac ahaa. Arrintaasi waxay abuurtay walaac iyo murugo. Shalay ayay ahayd aaskii ugu dambeeyey ee loo sameeyey ardaygii saddexaad ee dhiganayay Jaamacadda Banaadir. Qaar ka mid a ardada dhigata Jaamacadda Banaadir ayaa waxay u direen tacsi ehelada iyo sidoo kale ardayda ee isku fasalkaayeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto wiilashii ka dhintay Jaamacadda Banaadir. Ka arday ahaan anaga aaday noo saameysay. Waan ugu tacsiyeynayaa familadii, qaraabadii, asxaabtii kulli ay jaamacadda ku lahaayeen. Waa jecleen inay dhamaystaan waxbarashadooda, balse tii Rabbi a imaaday, qadar qorana lama celin karo. Si gaar labada wiil ee u dambeysay ee isku galaaska ahayd, Yaxye iyo Xuseen, familadooda aadaa ugu tacsiyeynayaa, iyo Cabdiraxmaan oo ka horeeyey. Naxariista janno Rabbi ha ka waraabiyo. Wallaahi aadaa ugu murugoonay. Si gaar Xuseen aadaa isku naqaanay, dad asxaabu isku dhawaa ahayn, aadin ii saameysay dhimashadiisa. 4 bila ugu harsaneed waxbarashada, buug difaacashadoodii, laakiin maysan noqon inaysan waxbarashadii dhammaystaan oo qadartii Rabbiyaa dhacday. Naxariista janno Rabbi ha ka waraabiyo, qabrigooda in Ilaah u waasiciyo.
Runtii waa geeri aad iyo aad xanuun u leh ardaydaas oo kii ugu dambeeyey uu maalinimadii shalay daraad ahayd oo Jimcaha ahayd ku geeriyooday isbitaalka Digfeer oo uu yaalay maalmihii u dambeeyey xaaladiisana lagula tacaalayay. Marka ardaydaas oo muddo kooban uga dhimaneed jaamacaddii oo lahaa mustaqbal, runtii qadartar baa ku dhacday, intaas waqtigooda ku ekaa. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa guud ahaan ehelada iyo ardayda soo maaragtay dareemahayo xanuunka, siibo ardaydii ay isku galaaska ahaayeen runtii oo aan labada maalin xiise qaadan. Waxayse u qaadan waxa u sabab ah murugada iyo xanuunka ay dareemahayaan arday la kalaas ahaa, la fasal ahaa, la fadhiyey oo dhintay. Runtii waa uga tacsiyeynaynaa ardayda intooda badan waa aad ku adkaatay inay soo xaadiraan galaaskii ayagoo la tiiraanyeensan, la murugaysan ardaydii walaalahood ahaayoo booska baneeyey. Runtii kursigooduna waa bannaan yahay, cid ku fadhiisanaysana ma leh. Aad iyo aad bayna arrintaas xanuun ugu tahay, guryahoodiina weli ku maqan yihiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan tacsiya tiiraanyo u diraynaa walaalaheen ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Bakaaraha. Waxaana ehelada iyo dhammaan qaraabada samar iyo iimaan Allah ka sii leenahay. Waxaan u sameynay quraan akhris. Aadaan ugu xumeyn, waxaa waaye 4 bilood jaamacadda ugu dhineed. Ayaga dhaawacyadu waxay soo gaareen maalintuu dhacay qarax Bakaaro. Labo hal hor meeshuu ku dhintay, labana waxaa waaye Allah u naxariiste gadaalay ka dhinteen. Waana waxaa waaye wax saameyn nagu dhammaan qalbiyadeena, mana ka go'i doonaa insha Allah. Waana u duceynay, waxaa waaye waana u sameynay quraan akhris. Naxariistii janna Allah siiyo dhammaan ehelada iyo dhammaan waxaa qaraabadii ay ka baxeen, samir iimaan Allah ka siiyo.
Aada ugu xumahay tacsida ku imaatay walaalaheen waxbarasho wadaag ah ahayn. Naf walbana maray geeri dhadhamisaa. Waa jeclay inaan waxbarashada isla wadano. Saa maqlay ardayda 4 bilood wax u harsaneed. Kolley xilliga la dhimanayana xilligaa wax laguma daraayo, ajashooda intaas ku ekeed. Marka Allah u naxariistaa leeyahay. Qoritaanka buugga ay wadeen aadaan ugu xumahay, aadaan ugu murugoonay. Ducaa u wadaag wadnaa, insha Allah, Allah u naxariisto.
Run ahaantii aad baan ugu murugaysannahay maanta. Hataa galaaskii waxaa waaye way kala maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin tacsidii walaalaheen ee ku geeriyooday dhibaatadii maalin dhoweed meesha Bakaaraha ka dhacday. Waxay ahayd xilligii ugu dambeeyey ee ayagu ay qalinjibin lahaayeen ayay ahayd oo muddo 4 bilood oo keliya ay u dhinneyd. Marka aad baan ugu xunnahay walaalaheena. Cabdiraxmaan logistic isku galaas ayaanu ahaynay. Labadan kale ardayda ah waxay ahaayeen banking oo batch 8 bay ahaayeen. Cabdiraxmaan isku galaas ayaanu ahaynay.
Run ahaantii Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil aamusan oo degan oo aad yacni akhlaaqiyan iyo aad u wanaagsan.
Ardadani geeriyootay ayaa waxaa la sheegay in ay ku jireen diyaariskii buug difaacashadooda, waxaana la sheegay inay waxbarashada uga harsanayd keliya 4 bilood. Taasi ayaa sababtay murugada ka dhex taagan jaamacadda Banaadir. Salmaan Dastuuri, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.